Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ee diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga lagu guda jiro ayaa foornooyinka lagu sameeyo buskudka, xalwada iyo macmacaanka ee magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa mashquul aad u badan. Dadweyne badan ayaa waxay u dareerayaan foornooyinka si ay u iibsadaan buskudka iyo macmacaanka loogu diyaargaroobayo maalmaha ciidda. Ganacsatada foornooyinka ayaa waxay sheegeen in dalabaadka buskudka, xalwada iyo macmacaanka uu aad u kordhay, taasoo keentay in goobaha lagu sameeyo ay noqdaan mashquul aad u badan.
Ciidii hore barwaaqa jirta, ciidii abaara jirta, xoogaa abaar jirta, kulayl waa jira, roobna ma dihin, laakiin alxamdulilah hadda dadka waa normaal, waa iska weyn, sidii shalay eed ma aha. Qiimihii hore noo fiicnaa, qiimaha lacag fiican aan ka heli jirnay. Hadda laakiin qiimaha discount loo suubiyo shacabka, meel $1 la siibinayay, hadda 15,000, nus dollar lagu suubiyo. Sida ciidii hore jawiga lacagta ku gadanaya ilaa hadda qiimaha dhisa markaan suubi $1 5 senti kiilada marka ku bixiyo aad ay gadan, laakiin $1 kula oo ku adag tahay. Baadiya la soo dabanayay, Ilaahay kuma darnaada, Madax Giso, Gamboolo, Arbacaaleyo, Jimcaaleyo, ilaa tuulooyinka todoba tuulo dhan waa soo dabanayay. Biyo Cadda dhihin, Masuura dhihin, baadiyo dhan waa soo dabanaya. Laakiin ciidda hadda gagaawda maanta waxaa maanta Talaada waaye, Arbacada beri Arbacaaleya ilaa aadaa, Arbacada aadaan, Arbaca kale soo gala maya soonka ciid waaye. Meeshii 100 kartoon u dhiibay, 50 waa baxday maanta, 50 hoos dhacday. Halaas waxaa keenay xoogaa kuleel koo jiro, abaar kululna waa jirtaa. Ilaahay inaga soo reebo, alxamdu.
Foornadan waa noo kala kacsan tahay, foornada computer band wiliyati aleed kor waa u kacsanaa jirta, maantana kor waa u kacsan tahay. Waa kana shacab saano waana biskud saano waa sameynunay, dalabyaal waa iibinunay, biskud bir waa sameynay band meel kala socotaa marka.
Waxay jecel yihiin noocan ma arkaysaa, waxaa la yidhahdaa istaambada iyo nooca ma arkaysaa makiinta ay dadka aad u jecel yihiin. Ebel waxaa lagu sameynayay intayna ciidda ahayn 15 lagu sameynayay. Markii ciiddi la gaaro waxaa lagu sameeyaa kiilada midka makiinta waxaa lagu sameeyaa $1, midkan kalena istaambada waxaa lagu sameeyaa 20,000 lagu sameeyaa.
Ganacsatada ayaa sidoo kale tilmaamay inay soo kordhiyeen wax soo saarka buskudka, xalwada iyo macmacaanka si ay u daboolaan baahida dadka u diyaargaroobaya maalmaha ciidda. Xuseen Cabdi, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.